Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ugu horeyntii, dhammaan dadka reer Galmudug, dhalinyarada Galmudug, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo in dembi dhaaf iyo masaabaxaad uu nooga dhigo Ramadaankan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan Ramadaankan bilowday. Sidoo kale waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado cudurkan ku baahay adduunka iyo Soomaaliya intaba. Intaas kabacdi, waxaan runtii farxadda la wadaagahayaa dhammaan shacabka Galmudug wasiirada lasoo magacaabay. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Runtii wasiiro tayo leh maanta wasiiradii ee Galmudug u baahnayd waa lasoo magacaabay. Dabcan wax badan oo lagu jiray jahwareer siyaasadeed maanta waa soo afjarantay. Wasiiro tayo leh, la jaan qaadi kara waxa ka jira dalka ayuu maanta noo soo magacaabay. Waxaa halkaas ka cad runtii in Galmudug hore u dhaqaaqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo sida laga filahayo inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waajibaadka lai idmadana Ilaahay ha idin waafajiyo inaad gudatiin. Si gaar waxa uu hambalyeynayaa runtii wasiirkayga wasaaradda dhalinyarada isboortiga Galmudug. Runtii dhalinyarada Galmudug maanta waxay heshay wasiirkii ay u baahnayd, wasiir dhalinyaraha runtii la jaan qaadi kara horumarka dhalinyarada adduunku ay samayn karaan. Dabcan xiliyo badan oo runtii issoo xigay, wasiiro badan oo issoo xigay, maanta guushii aan taagannahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu dhalinyarada Galmudug inay horumar badan samayso, wasiirkuna noo horseedo inaan runtii qaadano doorka aan ku leenahay Galmudug. Aad aad aa umahadsantihiin. Galmudug ha guulaysato, shacabku ha guulaysto insha Allah. Ramadaan kariim.